Magaalada Carta, Jamhuuriyadda Jabuuti maanta waxay dib ugu noqotay taariikhda. Waxaa halkan isugu yimid madax, diblomaasiyiin iyo ummad caalamiya si ay u xusaan 25 sano guuradii shirkii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed ee taariikhiga ahaa, iyo sidoo kale si ay u daahfuraan Madxafka Nabadda ee cusub oo ah mid calaamad xusuus iyo midnimo. Haddii dib loogu noqdo taariikhda, Madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa shir ku qabtay magaaladan Carta sanadkii 2000, isagoo isku keenay dhinacyadii Soomaaliyeed ee kala aragtida duwanaa si ay u wada hadlaan, u heshiiyaan, uguna dhisaan dowlad Soomaaliyeed oo cusub. Sanadkii 2000 ayaa horseeday samayskii dowladda ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, taasoo ahayd dowladdii ugu horreysay ee si rasmiya loo aqoonsado tan iyo burburkii 1991-kii. Hogaamintii iyo isku keenidii Madaxweyne Geelle ayaa ahayd tiirkii ugu weynaa ee suurtageliyay guushaas.
Kolkaa maanta waxaan u joognaa xuskii 25aad ee shirkii Cartaad ee dib lagu heshiisiiyey walaalaheen Soomaaliyeed. Shirkaasi wuxuu ahaa shir aad u ballaadhan, malaha 2000 oo qof ayaa ka qayb galay, ka socda bulshada rayidka, siyaasiyiinta, dhallinyarta, axsaabta, hoggaan dhaqameedka, dad badan baa meesha isugu yimideen. Shir aad u ballaadhan buu ahaa. Shirkaasina Ilaahay baa kolleyba guul ka dhigay.
Xafladda maanta waxay xoojinaysaa dhaxalkaas. Madxafka Nabadda ee la furay maanta ma aha oo keliya meel lagu kaydiyo xusuus, balse waa goob lagu xardhay halgankii nabadda iyo dadaalkii Madaxweyne Geelle ee ahaa in Soomaaliya iyo Jabuuti ay yeeshaan mustaqbal deggan oo wadajir ah.
Farxad gaara bay ii tahay aniga mahay ummadda reer Jabuuti oo dhan, waayo waxaa ku soo tabcay madaxweynaha ka bilow ilaa cid reer Jabuuti oo dhan meeshuu dan ha joogo. Dadka baadiyaha degan ayaa soo diraya xoolo yar ay haystaan, ninkii dhowr neef haysta neefku soo diray, gargaar baa tacab baa loo galay, dadaal baa la galay. Inuu tacab ka khasaaro cidnama jeclayn. Soomaaliya inay sii socoto ay si baabadaan cidnama doonin. Wixii marka maanta guul noqday, Soomaaliya lugees ku taagtay, dee farxad ma wax kale maanta lama dareemayo. Waxaan dee rajaynaya inay hawshaas xaggaa kasii socoto, ay Soomaaliya kasii muuqato adduunka si ka wanaagsan welibana, insha Allah.
Xilliguu madaxweynuhu dalabkiisii oo cod bixiyey, reer Jabuuti min kabiir ilaa saqiir nina uma kala hadhin. Waxaan ka mid ahaa anigoo intii iyakuna aqaladoodii ku deeqday 8 bilood xafaddii u hibaysay martidii. Intaydii Ilaahay wax siiyey ma ahayne, ilaa iyo kii isagu itaalkiisu uu dhaqnaa xilligay ugu yar tahay waxar iyo caday buu keenay oo gargaar. Waa tu xilligaas annaku sharaf noo ah, Carta sharaf u ah, reer Jabuutina sharaf u ah. Xilligay weliba dee dadaalkii iyo wixii aan soo mudannay aan aragno midho dhalka yeelatay. Waan ognahay Soomaaliya weli in badan baa dhiman inay midowdo, inay adkaato, inay hareeraha ka wada joogsadaan dalka iyo dadkaas. Annagoo u ducaynayna, haddana sharaf weyn bay tahay maanta. Intaasoo goor bay maaragtay maalinka maanta ay mudan yihiin. Annagana farxaddaa baan maanta aan caweynaynaa, farxaddaa baan u joognaa, farxaddaa baan dib haddana mar kale aan u xusaynaa, insha Allah.
Munaasabadda waxaa lagu soo jeediyey khudbado ay ka mid yihiin wakiilada Ururka Midowga Afrika, IGAD, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo Jaamacadda Carabta. Dhammaantoodna waxay ammaan u jeediyeen doorka madaxweynihii Jabuuti iyo hoggaankiisii siyaasadeed ee horseeday in Soomaaliya dib loo mideeyo. Markaa qorraxdu dhacdo, fariinta maanta waa mid cad: nabaddu uma timaado si sahlan, Waxay u baahan tahay aragti, hoggaan iyo geesinimo. Dhaxalka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu noqday tusaale in la isku keeno, la heshiiyo, lana xusuusto taariikhdii si ay jiilka dambe u bartaan qiimaha nabadda.
Kadib in ka badan 14 shir oo dib u heshiisiin ah oo dalka dibaddiisa lagu qabtay, shirarkaas oo qaar badan markaan tagnay aan intaan ku soo qaybsannay ayaga laftooda aan ka soo noqonaynay annagoo tiradii aan ku tagnay ka badan oo qaybsan, laakiin nasiib oon jamhuuriyad dowladna aanay nooga soo bixin. Nasiib wanaag, dadaalka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ee 2000 Jabuuti meeshaa kama ay bilaaban. Waxaan rabaa inaan xuso Madaxweyne Xasan Guuleed Abtidoon, shirkii koowaad ee Jabuuti iyo shirkii labaad ee Jabuuti oo markii ay dhibaatadu dhacdayba si deg deg ah loogu xijiyey oo halkan la isugu yimiday. Dadaaladaasi markii dambe ay haddana amuuruhu sii adkaadeen, Madaxweyne Ismaaciil ayaa haddana mar kale halkii ka sii waday tooshkii oo qaaday ilaa lagu guulaystay in shirkii Carta la isugu yimaado, Soomaalidu isugu timaado oo halkaa uu ka dhaqan galo, ay ku dhaqan gasho.
Haddii shalay toole aan nilahaa anigu ii heliya, maanta waxaan leeyahay isku heliya. Wada tashada, hiil nooc walba leh inaad yeelataan oo aad ka kaaftoontaan talo dad kale ina siiyaan, dadkiinna inaad ku tala gashaan, wanaagga un in laga shaqeeyo. Meeshan aan iskugu nimidnay maanta, waxaan doonaynaa inaad kala tagtaan fariin Jabuuti ay nii soo dhiibtay oo wanaag, horumar, wadatashi, iskaashi intaba leh ayaan doonaynaa. Soomaaliya mustaqbal wanaagsan bay leedahay.
Soomaali, Soomaali gebigeed way noo gudboon tahay.